War degdeg ah. Madaxweynihii maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanin ayaa qaadi doona tallaabooyin degdeg ah oo weliba safar uu ku geli doono. Muxuu kala hadlay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar markii uu markaasi telefoonka uu kula hadlay Boosaaso arrinteeda oo meeshii ugu adkeyd mareysa iyo xogo cusub oo kasoo kordhay ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Axmed Madoobe ma badbaadin doonaa Siciid Deni oo isku dayay inuu sidii Axmed Madoobe u dhaqmo, laakiin doonta ay la gadoontay? Dhammaan xogahaasi iyo qodobo kale rabaa inaan muuqaalkan kugu siiyo. Soo dhawaada, muuqaalkan like saarta, sidoo kale kusoo bir barteena YouTube-ka oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Marka hore waxa uu tegi doonaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kadibna waxa uu tegi doonaa magaalada Boosaaso. Marka koowaad waxa uu telefoonka ka wacay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu wax un tallaaba xataa ama wax tallaaba uusan qaadin inta uu ka imaanaya Garowe. Waxa uu rabaa inuu dhexdhexaadiyo Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu rabaa arrintaas markii uu gala kadib inuu Boosaaso aado, uu haddana dhexdhexaadiyo odayaasha dhaqanka reer Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Arrinta dekeda Boosaaso ayuuna ka hadlayaa si dekadaasi loo furo. Weliba Axmed Madoobe safarkiisa waa mid deg deg ah oo dhowaan ayuu safarkaasi geli doonaa. Labadaas arrimood ayuu doonaya inuu markaasi lasoo hadlo. Axmed maalmihii lasoo dhaafay waxa uu joogay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaas oo uu ka waday barnaamij ah Daaroodku ha midoobo, Hawiyen wuu kusoo duulay, Daaroodka Hawiyaha iska celiyo. Barnaamij noocaas ah ayuu siyaasiyiin maalmihii dambe kala hadlayay isagoo jooga magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Jenaraal Jimcaale wuu ixtiraamay waana ula hadlay, waxaase uu sheegay inuu yahay sargaal qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, wax ka baxsan wax sharciga uu ogol yahayna uusan ka shaqeyn karin, laakiin Axmed Madoobe uu dhageysanayo maadaama nin Soomaaliyeed oo saaxiibo ahna ay dabcan yihiin. Odayaashii Boosaaso waa kuwii xalay war soo saaray oo sheegay in dekada si deg deg ah lagu furo, Denina dadka uu ka horwareego ama inuu dadka maamulo oo weliba sida ugu macquulsan uu ku maamulo. Sidoo kale waxa uu doonayaa dekadaasi in arrinteeda uu kala hadlo odayaasha iyo sidoo kale Siciid Deni si canshuurta Siciid Deni uu soo kordhiyey ay u maalmarto. Hal mid aan kuu sheego, ma aaminaysaa markab kasta oo soo xirto waxaa laga rabaa $26,000? Hadda waa $26,000. Maalmaha qaarna waxay isku noqonaysaa $110,000. Berdhey waa $110,000. Waa waxyaabaha cirka geliyey maciishadii. Lacagtaas 110,000 oo dollar ahna waxay ku laabanaysaa bulshada reer Puntland iyo qof kasta oo dekadaas wax kala dego. Sababta dekada ay u xirantay waa sidaas. Markii canshuurtaas lasoo kordhiyay, dekada hal maalin ma furna, way xirantay. Sababta 110,000 oo dollar yacni bulshada ay ku laabatay ma xamili karaan. Tusaale oo kale, loorkii bariiska ah ee la gadayay $14 wuxuu tegayaa $19 ilaa $20. Shaygii kaloo la gadayay sokortoo kale haddii ay ahayd $35, 49 camal ayay cagcageynaysaa, marka ilaa 48 ilaa 47. Marka yacni calaa shay marka uu kordhaysaa, haddii xataa ilaa ma ahan qofkii jumlo u qaata waxaana ka dhimay maaha, calaa shay ay saaran tahay. Arrintan shirkadda DP World la yidhaahdo ayaa waxay dhismo ku sameysay qayb yar oo dekada Boosaaso ah oo meel baakina camal ah. Marka waxay yidhahdeen sababta canshuurtan ay u kordheen waxay tahay dhismahan ay soo kordheen. Hadda waxaa sameyn kara ganacsada, sameyn kartay ganacsada reer Puntland ayaa xataa qodobkaas sameyn karaysay. Adigu maxaa kaga baxay Axmed Madoobe barnaamijkan daaroodnimada uu wado? Ma ku guuleysan doonaa oo Jenaraal Jimcaale Puntland ma ku celin doonaa oo dekada Boosaaso ma furi doonaa oo ismada ma qancin doonaa oo waxaas howla ma ku guuleysan doonaa? Aragtida farmasi.
Samadiidow dabinaa ku dhigan nagu dili doono. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Habartey iyo aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fahamtay. Nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhanaya helayow. Dadkan waa iska heesayaanay mogtahay, heesta inta laga keena ma dhahayaan. Annaga markii aan korayna hadda xamaasadaana qaadayo, markii heesaha waddaniga ah iyo gubaabada markii la qaadayo, qof kasta meeshiisoo ka jira racooday.
Heesahaani meeshaani layskama soo gaarinoo waqti adagaa ku soo baxay. Markii aan wax baranayno, iskuulaadka aan dhiganayno, sideedaba fanka iyo Soomaalida cadowaa laysaga dhiga, waa layska hor keenay. Qofka heesaayo ama qofka gubaabada ka shaqaynaayo oo hadallada fiican sheegayo, xamaasadda ku dhisan tahay, nin aan qof aan fiicnaynaa lagu tilmaami jiray. Saas darteed fanaaniinta iyo abwaanada iyo wax badan ayaa lagu riixay. Waa xasuustaa markii oon iskoolka dhiganayna, fasalka toddobaad anagoo ahaa, heesta uu koowaad lay dhigay, macnaha heesaa lay dhigay. Heestii Afrikay Hurudooy ah waxaa la saaray sabuuradda. Macalin Allah u naxariistay, sanadii bar 2 sano ku dhawaad ka hor oo dhintay, Siidow la dhihi jiray, Siidow Xirsi Turaab. Macalin Siidow wuxuu saaray Afrikay Hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy. Marka ciwaanka markii hees laga dhigay, annaga de waxaan ku abaab nagula abaabiyey, mogtahay, inay heesuhu iyo fanku uusan fiicnayn nagula abaabinaya, mogtahay. Cadow waa dagaalaa naga dhexiyey, macnaa dagaalaa naga dhexiyey. Macallinkii fartan taagta, kursiga dambaan fadhiya. Ar macallin mow hee, habartey iyo aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin baa. Macalinka wuxuu dhahay istaag, halkaas soo istaagaa. Waa taqaanaan marka laga hadlaayo af Soomaaliga, anaga tiiba Carabiga, luqadda Carabiga wax ku bara jirnay, mogta. Soomaaliga maalmaha Arbacadoo kale maaragta gadaalo uga yaala, macnaa kabadhigo luqadda Soomaaliga iyo luqadda Alcarabta waa isku xigta, macnaha. Saas darteed dad badan oo xiliyadeena wax barta af Soomaaliga iyo gabayga iyo waxaas waa ku adag yihiin. Marka macalinka waa soo istaaga, u dhah hore uu soo fadhiisiyey, Arbaca waa xiisiinka ugu dambeeya. Wuxuu dhaha, warniyow dhegeysta, heesta Arbacada soo socota adaa qaadayo, heesta Afrika iyo Hurudooy adaa qaadayo, dhaha haddaa qaadi weysa waa lagu ciqaabaa. Ardayaa tahay mugta. Meeshii Arbacadii kale la gaaray, buuggeen qabsaday, waa akhriyey, sidii waran u xifdiyey. Marka meeshaan soo istaagay, Afrika Hurudooy heli. Horta wuxuu yidhi hees waa dhegeysay, hoy waa soo dhegeysay. Allah u naxariistay Khadiijo Magoola qaadaysay mugta. Neefti koowaadaan bajiidi waaye, cabariiqe waa dhegeystay, waa jiidi waaye, waa iska soo dhaaf. Naskiya xifdi, marka naski meesha ku yaala maarag waa imaad Afrika hurdo hurdo hadda maqnay hurdo cadow ku hurdo hurdo doqon baa hawasan weligeed halawsan xele wixii aan ilaa hadda waa xasuusta, toddobaad ahay, ilaa hadda waa xasuusta, waa daldalay, waa ku qasbanaya mogtaa, joos kale ma lihi. Iskuulka hees kale waa noogula dhigo, la dhaho ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Labada hees lee ma ka xasuustaa iskuulka noogala dhigay. Inta kale gabayada iyo waxaasaa noola dhigi jiray. Annagoo sidii ah oo col la ah fanka aan horta dowladnimadii soo galnay. Macnaha waxaan ku keenay caawa meesha la taagan yahay iyo meeshii la soo maraya, mogtaa. Annagoo fanki col la ah horta dowladnimada soo galnay. Dalaq waa taqaanaan meel meeshaan shaqada ka bilaabay. Horta hees la dhaho heesta toogashada maaragtay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagu dili doone ah oon la saaraa maanta aan wax tooganayn. Mar dambe dadaa ka cawda muwaadiniin ah waa iska laga dhaafaan dhahnay. 2012-kii yar aan isku xaafad aan ahayna intii wado wuxuu igeeyey. Hadda liidadan iyo waxaan ma jirin, meel liida seafood fureed iyo markaasaa meel la dhaho waxaa la dhisaayay meesha ku xigtay seafood inta ugu dhegan aa la dhisaayay. Waa markii igu horreysay qof caadiyo heesaya aan arko horta oo saas ii fiirihay. Dhalinyarada waa la isku yimid, heesaa la dalbaday, heesaa la dalbaday, aniga igu timid, hees dalbaa lay dhahay. Waa fiirfiirine, war hees dalbo, adiga kor fiiri, hoos fiiri, kor fiiri. Nin hadda waa nool yahay ayaa dhexdaasa arkay. Mar Awees Kaban la lahaa, Awees Kaban le, Awees Kaban le. Waxaa idhi sidaadaba samadiidow dabinaa kuu dhiganaa ii qaaday haa idhi. Waana meel oo fan ah mogtahay. Heestii toogashadaa qaaday haan dheh. Marka hees toogasho ma fahan, samadiidow ku celi uu leeyahay, musigo dhag siinaa ku celi, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doono waa ku celi. Marka dambe midkii la socdaa, horta heesta ma fahansan tahay, heesta toogashada waa dhaa geebkiisoo qaato, waa la kala tegey macnaha, ilaa meesha ma jirtee mogtahay. Markii dambe dad badanaa ila taliyeen, waxaa la yidhi heesta iyo hadda waa maqan yahay wasiir saaxiibkeeno Ajiftaax Qaasin la yidhaahda iyo waa nala talsheen. Waxay dheheen, niyo adiga marka buuqa iyo problem kugu furan yahay, heesaha waxayba dejiyaan oo yiri problemka dejiyaan oo dhan, inaa heesaha dhegaysataa oo heestaa waayo dhan bes. Adiga heesihii oo maaragtay jaceylkii maaragtay hadda haddaa horta adeer xal weysta heestuu qaaday maaragtay ayaa hadda xoogaa u begay. Kuwii waa kala saari waa kuwa jaceylkii waxa inta dhegaysan maayo, muusikadii iyo warkii isku qasbay, waa fahmi waaye. Kuwa xoogaa marka oo gubaabada oo ciidamada iyo waxaas aan dhegaysigooda bilaabay, kuwii aan dhegaysigooda bilaabay waa dhegaystay. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddaa heesta dhegaysata buuqa kaa dhumaa u dhahay mugta. Saasaan isku ogeyn. Kuwa marka xoogaa waxaan qabtay ciidanka iyo gubaabada iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynaya, kuwaasaa xoogaa dhegaystay. Haddaa qaadid waxaa way fiican yihiin dheheen, haddaa qaaddo xoogaa waxaa kaa degaya problemka. Waa qaaday, ayaamihii koowaad waa fiicnaya, markaan qaadoba heesta waa iga degaya problemka. Laakiin mar dambe oo ninka la sheekaysta wuxuu dhahay, war heesta problemka ku haysta heesta makaa dejinaysa, codkaaga ah waxaa ka xun problemka ku haysta u dhahay macnaha. Yaa marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada soo gelayso dadka yacni gabayga iyo gubaabada iyo heesaha waxyaabaha dadka dareenkooda lagu soo dhoweeyey ka mid tahay.
Waqtigaasna waqtigay ahayd oo in nashiido nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuhaa dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. In qofka hantidaadu waa hodan iyo heesihii halkaan laga qaadayay wadaniyadda ahna aan u haysano inuu waxun ka shaqeyhayo, waqtigaas waa la soo joogay. Haddana waa la joogaaho qofka Soomaaliga ah uu wacyigiisa nool yahay oo joogiyo uu soo jeediyo. Wadaniyadda iyo gubaabada qeyb weyn ay ka yihiin Horseed. Hortiinaan ugu mahad celinaa taliyaha iyo saraakiisha halkan joogto, Horseed iyo Xaawadegan iyo gruubkii kale halkan ka heesay, waa mahadsan yihiin runtii. Qofka bini aadanka ah in la guubaabiyo oo wax loo sheego aaday muhiim u tahay, uu u baahan yahay. Marka halkaasna waa laga yimid waagii aan dhehaynay war hees annaga waalidkeenna ma soo dirin, iyo hadda oo ay macnaha ramsi laysku garto wadaniyadda iyo maxaa la yidhaahdaa dareenka iyo qofka lagu ogaado. Hadday tahay joogtana waa joognay mogtahay. Marka mar kale iyo mar saddexaad aadan waxaan ugu mahad celinaa kooxda Horseed iyo fanaaniinta kale waxaa degan iyo gruubkooda ay kamid yihiin. Waa ku faraxsannaha runtii caawa, waana gubaabiseen, waana qaadana gubaabadiina. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, gubaabadana hala qaato. Heesaha gubaabada leh hadda kuwa jacayl hadda adeer Xalweyste heestiisa aan ka bilaabaynaa. Jacayl anin waa fahmi waaya marka hore mogta, tanaan ka bilaaba Shamsoy adi daraada dhowr mar laba mar lagu celiya xoogaa ka fahma umalaynaa. Kuwa gubaabada hala qaado, hala yeelo, anaashidiigaa nooga fiican iyaga kuwa naga ah.